Waxaa heer gabagaba ah maraya xiritaanka Boqda Barrey oo dhowaan uu fatahaad uu ka sameeyay Webiga Shabeelle, isla markaana mara tuulada Barrey ee hoos timaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xiritaankan Boqda Barrey miisaan iyo mugla ka qaatay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barrey iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh Xandow iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Fatahaadkan uu sameeyey webiga Shabeelle ee tuulada Barrey ayaa wuxuu dhibaato ba'an ku geystay beeraleyda ku dhaqan tuulada Barrey iyo deegaano iyo tuulooyin hoos yimaadaba. Qaar ka mid ah dadkii xirayay Boqdan Barrey ayaa u mahad celiyeen maamulka degmada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowladda Hirshabelle oo u sarreeyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo har iyo habeen ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo.
Waxaa waaye waxaan joognaa boqodii Baarey ka baxdi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda gabagaba aynu maraysa. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada, kan gobolka, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaas aan qayb qaatay aad iyo aad. Boqda hadda gabagaba ay maraysaay, juhdi fara badan la geli, warar iyo loorar waxaas la geli, haddana gabagaba ay maraysaay. Waan ugu mahad celinaynaa boqda hala aynu soo garab istaageen anagoo ah tuulada Baarey. Dareenkayga aad iyo aad u fiican yahay oo lana boqda ay soo dhawaatay. Aad iyo aad dareenkaan u fiican yahay tuulada ahaan, macal shulubka aad iyo aad dareenkaan u fiican yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen, maamulka baxayraha, gudoomiyaha degmada Cismaan Baarey, gudoomiyaha gobolka Xandow, waa u mahad celini. Kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad waxweyn aynoo qabteen, looray iyo birir iyo wax yaraana dhiman, aad iyo aad aynoo dadaaleen. Waxaan ku xuseynaa weliba haddana inay garab nagu siisiyaan. Wanankana xoog waa haynay, waa ku dadaalaynaa ilaa idinkayna aan. Waxaan aad ugu celinaynaa maamulka, wax badanaas nool qabtay, ilaa haddana waana garab joogaa, garab iyo subax warqabkeena tagaan, waa ku maasiin uu kani. Asalaamu calaykum.
Boqda oo maanta Baarey, waxaan uu mahad celinaynay gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle, maamulka oo joogo inay waxqabad oo wanaagsan ay ka qabteen oona ay keeneen looraryo, ay keeneen birir, wixii meesha howl qaban lahayne inay Hirshabeelle iyo maamulka oo Hirshabeelle inuu si fiican meesha oo si wanaag oo wax u keeneen oo maamul intii baa joogtin ay ku faraxday inay maamulka meesha joogo Hirshabeelle ay kaalin waxay ku leedahay ay ka qaateen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Maanta waxaan ku sugannahay oon kormeel ugu nimid buqdi oo maalmahan howlaha ka socdeen. Runtii dadaal badan oo dheer oo la sameeyey waxay maraysaa si gebagaba ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in shaqadaani muddo dheer la soo waday inay gebagabanu taagan tahay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahne, ugu dambayn berri wakhtiga hore intaan 6 saac la gaarina aan rajaynayna in la gebagabeeyo. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo arrintaani aad iyo aad iskaga xilsaaray, mar kastana saacad kastana u taagnaana inaan ugu mahad celinno, annaguna aan indha-indhayno caqabadaha jiro iyo sida ugu habboon ee arrintan lagu gabagabayn karo. Runtii dadaallo badan oo la samayna Ilaah ayaa noo suurageliyey inay soo gabagabowdo duwan ee ka soo qayb galana. Waxaan leeyahay arrintaas aad aad ugu mahadsantihiin. Dadaalkiinana waa mid dalka iyo dadka lagu badbaadinayo, dalagga lagu badbaadinayo, deegaanka lagu badbaadinayo. Aadaa u mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa isna dhinaciisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Gaabow.
Waxaan kor taagannahay boqdi Baari ka baxday, boqdan oo socota muddo 14 maalmood ah. Sidaad u jeediin, boqdan dadaal badan oo la muujiyey waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee gabagabada ahayd. Boqdan waxaa xoogga saaray oo dadaal badan ku bixiyey maamulka Hirshabelle oo ugu sareeyay stateka, wasaaradda beeraha, wasaaradda gargaarka Iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, dhammaan cid u kala hartay ma laha, iyo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan deegaankan, sida dadka ku dhaqan Baarey, dadka ku dhaqan tuulada Geeda Barkaan iyo walaalaheena kaloo ayagana nooga soo gurmaday tuulada Maandheere. Dhammaan cid hadda ka maqano halkan oo la dhihi kara ciddaasaa ka maqan ma laha. Midda kale, dadka reer Jowhar walwalka zaa'idka ku haayo boqdan, waxaan leenahay ayagana inay niyadda kheyr u sheegaan, sababtoo ah boqdan waxay maraysaa meeshii gabagabada ahayd. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay aan ugu guuleey, kuwa guulaystan Ilaah naga dhigo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.